Anigoo uur low markaas baxaan, hooyadii iskala jooga. Markaas waa dhala wiilkayga curudkaa dhala bes. Dee waa ninkayga xogo oo ninka ugu horrey aan guursado. Marka ninkii waxaan dhahay, waxaan hooyadii hooyan waxaan dhahay, marka hooyadii aad ii jeclayd cunugana ma arkinoo Jarmal waa taqaanaa, naagaa daba socda dadka ilmaha markay dhalinyaro ah ku dhashid ya oo haddana dhalinyaro lagugu sii dhiibaya. Markaasna aadan buu yaraaba adoo dhalinyaro ah, markaa dhalinyaro haddana lagugu sii dhiibo ya. Ilmihii markaas soo kuwa imaadeen oon waxaan dhahay hooyadii macaan cunuga ku qoray, ayadaan ku qoray, hooyadii ii joogtaan dhaha, maamadii macaan, hooyadii cunuga aaday u jeclayd, Ilaah u naxariista, ayadaaba soo korsatay inta badan. Wiilka markaan hooyo ku wareejiyey waxaa dhacday, ani waxaan dhaha markaan umushi noqde, waxaan isdhahaya iska xagga iska tag meesha oo ninkan waa kala tagna. Arrimaha laygu soo sheesheega, ninkii dhalinyarinimo bilaabay, holanoo imaaday, allergiga waa ka baaba'ay, naaga iyo waxaas waa iska taqaanaa dumar, arrimaha dumarka. Markaa xoogo ani waxaan isdhahay meesha iska tag, markaas hadaa ninka isku noqon kartiin isku noqo, haddii kalena ma arkin oo walaalkay meesha deganaa, hooyo macan ii duceeyaan dhahay, ani waa tagaa meeshaasaa rabaa inaan tago. Aboowahaya marka deganaa waxaa isku qabay dumaashidey iyo reer familkayga joogan xaafadda Delft dho. Yaa yaqaan Delft? Delft, Delft mataqaana yusre? Qofkii joogaa yaqaano Holland Delft xaafadda.
Holland oo dhan waa kala aqaanaa, ku soco. Wax badan
Waa kala taqaanaa. Bes haa, bes waxaa dhacda waa soo baxay kama meesha waxaa iska qorneed mogtahay. Bal fiiri Ilaahay amarkiis markuu Ilaahay fiiri, Ilaahay tiisa gooni waay, taladiisa taladeena gooni waay. Ani waxaa u imaaday inaan odayga wiilka iga dhala aan isku noqono, jaa nin kala isbaare ii dhigtaba gabadhayda aabaheed. Bes waxaa dhacday marka kaamka meeshaas Haarlem iska joogna, Bloemendaal meel iska shidanay ahayd, kaal iska arag. Ninkan aan hadda isguursan doono markii la gubaaya ila joogay waa nin isagana wadanka joogo shidan oo gaari wato, shaqooyin iyo adduunyo ka shaqeynaya. Anigana waxaan ahay qof hadeer meesha kaamka ay ku cusub tahay. So waxaa dhacday aniga marka waxaan sameeyey kaamkayga iska jooga tartiib, walaalihii meeshii, walaalkii meesha jooga iyo dumaashidii iyo weekendig way wadaayaan say saas u ahayd. Ninkan marka oo gabadhan dhala ayaa kaamka waxaa jooga abtigiisaa joogo. Waa taqaanaa meelo oo container camal oo gaagaab waa meelaha maarkan boqorada naaska boqorada loo bixiyey wadankaas caano. Meesha annagoo iska fadhino oo gabar kalena ay fadhino, iska sheekeysana. Anina meesha guriga dadka weligeyba saas ahay, dadka reere bulshada, laakiin tartiib gooni gooni mana iga ahayn, laakiin meel gees ka fadhiya gabdhahan halkaas ay fadhiyaan oo kaala arag layska leersana. Aan ninkan oo furaha gaariga saan wareejina ya halkaas oo kale waa taqaan barxadda meesha cuntada qaxootiga lagu qaybina. Ninkan oo furaha saan u wareejina kala xiran wadanka degan, gaariya la wata, furihiya la wareejinaa, timihii gurigiisa laga yimid, shaqaa laga imaaday, waxaa la iska dhigaa timo jileecna waa lahay. Saas waa gabadheyda aabaheed mogta. Meesha saan usoo maray anigii dumarkiiba meesha joogna. Marka aabihii waxaa dhinacaas markii guryaha la dhaafana waxaa degan abtigiis. Marka annaguna soo agmari doonaa. Marka gabar kale oo ayaan hadda maqa meela degtay, gabar reer waqooyi, gabar kale, gabdho fiican, adii dadkii dhan meesha wada fadhiya. Waxaa waaye gabdhaha dee dadka meelo banaanka ka imaada qaaraa gaada qaar si. Marka Ilaahay markii saasa isaga jaleecsanay saasa saan markuu meesha saan usoo maraya, indhehiisa iyo indhahayga isku dhaca. Marka asaga indhihiisa iyo indhahayga isku dhacay. Markuu meesha marka sii saan usii socda gadaalow saas iigu soo fiiri, anigana jaa indhahayga waa kusii birqeen. Waa mara meesha abtigiisa u tagay. Abtigiisna waaba naqaanaa ninka meesha aan isla deganoo meesha qaxootiga meesha waxaa laisku arkaa marka cuntada laga doonana. Saasoo sidii ninkan marka jahadha jaha jacaalka arrimahaas marka laga sheekeena jacayl lama calaf.
Wallaahi billahi talaa.
Qacdan ku Arkay.
Kula socdaa. Ii wad, ii wad sheekada.
Qacdan ku arkaa qalbiga ku qaado qanyaqare saasaa dhadhac dhac dhac ya. Marka adi anyway waxaan gabadhaana meesha ka qorneed yaa iska sawirin kartiin dharac adoo ma arkinoo meel fadhido dad ku dhex jirtide guys wadanka degan, adoo qaxooti ka waran, adoo gaajo qaxooti hadda wadanka ugu horeeya, nin oo banaanka ka imaado furaha saa wareejina ka waran oo wejigiisa dhalaal ka muuqda intuu soo shaqaystay, rarac furaha gaariga lagu faana dharac dhac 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 dhac. Balse Ilaaha ogaay inaan calaf isku yeelan doono, gabar u dhali doono, Ilaaha ogaay. Bes markii dambe waxaa dhacday gabdhihii dhan way wada fiiriyeen, anna waa fiiriyey, dhag indhihiisa indhahayga isku dhacay, contact eye. Wuu sii gudbay isagoo saas noo soo fiirina, anagana meeshaan iska fadhina, waa iska fiidsanayna, waa iska galab, waa iska meeshaan iskaga sheekeysanayna. Bes waa mariyay abtigiisa u tagay dharac abtigiisa isagoo lasoo socdo meesha soo maray. Haddana abtigiiyo wuxuu weydiiyey marka wuxuu dhahay qoftaas saan camal yaa maxaa qoftaan yaa waa meeshay ku jirtaa dadka qayb qeybaa loo keenaa mogtahay, qayb qeybaa loo keenaa. Bes ninkii abtigay abtigiis waa ii duceeyey, ducaa qabtaa iima imaan jirin, marmarow ii imaan jiray ya nin dalna ma daala maqli jira.
Abtigey wuxuu, abtigiis wuxuu yidhi ninkan iima imaan jirin walla nin oor wada maaldhahay, rati rati wada imaaldhahay, oor oor wada ya.
Haye.
Bes marka waxaa sheekadii gubniinku way kusoo xigsan doontaa. Waa sidii aan ninkan aniga isaga dhac sidaas ama kadib haddana meesha wuxuu keenay meesha cuntada markana waa taqaanaa, meelaa jirta saxuunaa la qaadanaa, waa la siman yahay meesha madaxda xataa dadka waddanka ka imaan ka ahaay annaga iyo kulli saxuunaa wadanaa. Qaxooti waxaa laga yaabaa inuu wasiir oo saxanka nala wato bataati yaroo qoyan, caano iyo aan qaxooti waxaan ugu jirnaa, safaan ku jirnaa, safaan ku jirnaa meeshaas. Madax iyo madax kalama leh, wasiirra xataa nagula jira markana safka qaxootiga oo meesha cuntada ka sugaaya dadka meeshaan waa walle wadan ma wadankaaga markuu dumo walle waa bis bis. Adi sidii markii dambe sidiiaan dhowr jeer marka sheeko wuxuu keenay marka uu meesha geeska cuntada hee.
Runey. Rune, wasiiro soo qaxaya.
Haa, waa saf nagula jiray soor qaleel iyo caano naaska boqoradda.
Rune, moderator ma tahay? Qofka waxa soo qorqoraayo ma bloogi kartaa?
Ha waa Yaa waa.
Qof
Yaa waa la muud garaynaa. Nabi Ciise ma ogtahay inuu soo degi doono oo dijaal cawir oo dili doono? Ma ogtahay gacantiisa inuu ku bixi doono? Ma ogtahay? Ha, diintay si qalad usu sameynayno. Ha, ma saare sunta i caawin oo i caawi ma saare.
Iiwad sheekada.
Ha, sheekada idin wadaa, sunta i caawi dee, waxaa iskuma fiicnine ma saare.
Hee hee hee, cajiina qasaaye.
Cajiin ayaa Soomaaliya xasuuso. Qofkaan muud geli, muud waa muudka wiisoo.
Maxaa ku qoran?
Hebel Ciise iyo waxaas kan sheesheega waa geliya umalaynaya. Sug haddoo marka lasoo qorano ila fiiri qaaliye.
Anaa geliyey, anaa geliyey.
Ah, waa marka ila fiiriha bes. Adi waxaa dhacda bes, adi war yaan kugu daalinine. Ah, sheekada noo wad yaa waa saafo sheekada way ku socotaa bes adiga siya warku ii ku daalin yaa.
Asxaaba, asxaaba, sheekada waa nila wada, shaashada noo gargaraaca.
Noo garaaca, repost noo taabta insha Allah, shaashada malyan noo gaarsiiye bes. Waxaa dhacday live goolka noo qarxiya.
Saaxiibkaa
Ha, waa ku casriye, waa ku sugaynaa intay tii ka imaanaysa bes. Adi waxaa dhacday waa sugi laadiin maano sheekada bes. Waxaa dhacday ninkan sidiiyow markaan soo baxay anigoo hadde intaan waxyar cuntana aan soo cunay ilaa aqliga aqli waxaa la yiri naftaada ha lagu hayo ama ha hayso kas yar intaan soo cunay kas yarna caagaan diyaarsada oo hadhow gaajaa ku qabanaysaa cunto meesha ma taale meeshan qaxootigale laga soo qaatay waxyar cuntadeyda wada oo saan usoo socdo atoorihii laha iga soo horbaxo haddana soo iska dhiga makula qaadi karaa? Maxay la qaadayaan meesha? Wax maayo, baaqul yar, caag yar oo aan soor yar oo qaxooti aan kusoo ritay iyo caano yar makula qaadaa? Maxay taan dha ana marka shactirile iska moogta ilaahay markiis ya badanaan dha maxay la qaade? Jawaano ciid maan wadaan dha maxay la qaade? Bes markaas Soomaaliya intaa qoshay dhibkan kuu diidaa nimanka Soomaalida kuwa markay ku rabaan suuraha ma aragteen horta maya no inaa wax qaada ma dhan ma ku fiicnid camal inaa wax qaadid ya adiga maba lagugu talagelino suuro badan alla ragga Soomaaliyeed xiiso kulaha adiga maba lagugu talagelino inaa wax qaadid. Anina suurahaas maba lay tusa moogtahay. Markaasaan dhah horta aan dhashay haye okay. Markaas adi calafkaa meesha ka socda ha waa runta sunduse. Markaas adiga suuraha iga dhaafaan dhah horaan iskaga sii socday qaxootigeygan kasoo qaraabtay maxaa soor yar iyo waxaa meel kusoo qorsaday aqligeygan qaba hadhow gaajo markay ay qabato waxaa cunaan rabaa mugta waa soo qarqaraabtay kasna waa soo cuna kasna waa soo qaatay caag xataa oo biyaha meelaha ka dhamaad caano yar caanaha boqorada naaskan kusoo shubtay. Ka warana aqligaas ma leedihi? Dadka qaar hadhow caanaha kasoo noo shub aa lagu dhahaa habeenbar markay noqoto waa la kala aqli badan yahay. Naftaada ama hayso hooyadaa kasoo tagtay bes bes waxaygaan iska soo qaatay waa soo qaraabtay meesha qaxootiga cuntada lagu bixinaan kasoo qaraabtay kasira iska soo qaatay dhag gurigaa iska imaaday. Ridda markaas waa iga hor imaaday. Isxaan ma ii samayn kartaa? Haa, raalli hooyaa taleefonkaaga ma ii qori kartaa? Fiiri Ilaahay wuxuu meesha oo ka qora fiiri taleefanada xataa si oo sahlan kuma qori jirin. Marka markuu meel Ilaahay wax uu ka socdo waa iska gooni. Taleefonka ma ii qori kartaa? Bis haa taleefonka haa fareen haa taleefonka iskaga qore taleefonkii oo anigoo kii taleefonka u qoray xaafadda Tilburuq anigii gabdhihii waxaan aadnay soo baxay dheheen xoogo maanta ruunay waa lagu dheereynaa fuliyada taa meelahan lay ku aga wareeganaya xaafadan meel Tilburuq la dhahan kuwada ha la dhaha soo bax maanta gabdhaha iska raacay yaa gasyaa iska hor imaan doonaa annagoo gabadhii wixii la socdo gasyaa la iska hor imaan doonaa ninkii oo timihii intuu jeego Elvis camal iyo u jartay qaab darro la baashaalaas haa ekis se u fahanta saab oo reebaadiinimo indhihii kala wareegeen indhihii dhammaa balwad intii la bartay sigaaraaba aaba waxaa la iska dhigaaba khatar khatar timihii intii nin aabe oo wiil dhala maba u malaysidba timihii intuu iska rifrifa geesaha iska xirxira meeshaan iska xiira intaan dambe raasta raasta ka dhigtay yaa anagoo isagana oo niman la socda jid liskaga hor imaado dharac yaa War waa wareeya, waa ku kasi waaye adduunyo magaalo joog xumo. Haye, waaba la yaaba, maxaa timaha jeeljeel rasta farafa aa la dhahaa uu yiri, ya rasta faza aa la dhahaa. Maxaa wixii la dhahay rasta oo dad kuwa madowga fara rasta aa la dhahaa, faraan rasta fara rasta aa la dhahaa. Haye, okay, war ii waran, seeta fiican? War hayey, war maxaa inta ka sameynaysaa, maxaasaan war waxaan dhahay ana arrinteydii wixayga waxba kama og, waa kala tagna, ma hadalku idinka soo boodboodee sheeko adi reason aan markino walaalkii iga soo qaada dalaaqada bes. Adiga meesha waxaan ugu noqday inaan isaga fiiri, adduunyo fiiri, meesha waxaan ugu noqday inaan isaga ku noqdo bes. Arigiisa horta kuma farxin iyo wuxuu la socdo asaga dhan. Meeshaasna waa ogtaha, bahasha waxay ka ahayd qofkii yaqaana waa taqaanaa, dukaamada iska furan nacasta waa taqaan, user laguma sheegayo. Bes waa arkay, waxaan ninkii wax ka kale iska noqdaan arkay, wax kale iska barbartamiyaa ma aqaana. Innaa lilah, waa isi salaan, war ii waran, war taleefonka, war waa waray, war haye. Nimankii oo kasoo dhex baxay geesko iila baxay, ii waran, xaaladda see tahay? No, no, taleefonka ya exna kan calafka noqon doonana, kanna taleefonkayga aan meesha aan hadda qaatay oo meesha aan joogo Holland oo aan siiyey, kanna taleefonka, labada hal taleefon. Ilaahay amarkiis ka war markii lagu leeyahay faraska labada faras dheere waa la kala hadal. Ilaahay amarkiis kanaa u imaada inaan soo noqdo, kanaaba hawada iga qabsada, waa isoo wacaya maanta dhan, gabagabayo gabayo iyo adduunyo iyo waa isoo waca. Saas waa barbi kii dambe asaga isku mid waa, kanaaba sheekadiisaba ku haystaaba. Heer waxaan gaaray kan dambe oo markuu taleefonka ila hadlo, kan asagoo ila hadla, kan kale markuu soo galo wiilkayga aabihiis aan dhibsado, aan siida u taabto, kanaan rabaa sheekadiis inaan sii wato. Firdows waa lagu soo qabanaa sheekadii, iska sii wadan, iska sii wadan, iska sii wadanay. Wuu isoo wacwacyahay, qof yahay seeba, qof yahay, ma fiican tahay? Afaare aan hore loogu ogeynay, maskiin iska hay marka hore dee wax yar calaf asaga xataa waxaan isku meesha isku guursan hooyo agteeda. Adiga qof yahay sheeko oo maaragtay ah, anina xoogaa maskaxdan duqka ah, aabihii hooyo booliis oo isoo tababaray, xoogaa dhalinyaro waa ahay, laakiin qof waxaan ahay attention badan, aadaan iskaga ilaalinaya wax walba, haa, aadaan wax walba iskaga ilaalinaya, yes. Bes adiga markii dambe ninkaasoo iisoo wacay, soo wacay, soo wacay, soo wacay, markii dambe wuxuu dhahay, ka waran haddaa meeshaan kaa soo bixiyo qaxootiga, ani guri weyn gurigaan deganahay, saan saana degana, bal fiiri markii haddaan yeeli lahaa, aqliga fiiriya, bal hadda sidii haddana istaahil meesheeda laga soo waday, bal fiiri haddaa markii ninka waxaa dhaha mataqaanaa, may, anina waxaan rabaa guri ani aan leeyahay, maadaama ma arkinoo aan haysto wiilkayga hooyaan u celiya, laakiin wiilkayga isku dhiibi mahno, maadaama aan haysto aniga ani iyo cunugayga waxaa nala siinaa guri. Wiilka ilama joogo.
Weligaa meelay dowladda ku dejisay runay lagama guuro weligaa.
Haa, habar macaan, yes, habar soo dhawo, habar macaan. Bes adiga anyway waxaa dhacday sidii aan aqliyaan sameeyey. Marka haddaan dhihi lahaa kawar, haye haye xabiibi, soo bax, gurigaagaan kula degaa, no, waxaan calafaa dhammaan karo, fiiri, calafaa dhammaan karo, laakiin adig gurigaaga ayuu aan guri in lagu siiyo wax ka fiican male. Laakiin markii waxaa dhacday wuxuu dhahay, okay, gurigaagana guri kuguma soo qoraay, laakiin aniga waa ku aroosaa, gurigaaga markuu kuusoo dhacana hooyaan ku weydiisanaa, walaalay, saasaan calafkaa meesha ka qornay. Wuxuu dhahay, waxaan rabaa sooriyada inaan hooyo u geeyo, inaan ku guursado, waa ku jeclaaday. Aniguna dee ma jecli wejiga Ilaahay, wejiga Ilaahay ani iska daba soo socod ma jecli, uu dhahay, mogta, wejiga Ilaahay aniga iska daba soo socod ma jecli. Ani waa yaabanaha, marka saasaan u fiirinaa, waxaan leeyahay ninkan wejiga Ilaahay wacada leeya, wacad rasuulka uu leeyahay. Waxaan dhahay, haye, okay, no problem. Ninkan sheekadiisaba iigu baxda aniga. Kii kale waa isoo waca, siidan u taabanaa, wuu yaabi, waa isoo waca. Marka cabaar wuxuu leeyahay, maxaa kugu dhaca walaale, adiga marka taleefonka maxaa adiga meelo kale maa baratay, maxaa adi taleefonka? Maya, waxaan bilaabay inaan dhaho walaalkaygaa tahay, alla walaalkey, ilmahaasaa naga dhexeeya aniga adi walaalkeeyaa tahay. Marka isoo waca, walaal ma fiican tahay, walaalkey, walaalka adduunya, walaalaha wax ka fiican iyo saaxiibnimada male. Bes kan kale markuu isoo wacana sheeka dhiidiina. Bes adi anyways saas oo ahayd. Markii dambe I change my mind, waa ka tala baxay
Ka rogo, ka rogo, laba saara u saartay.
ka rago Laba saar, haa, habar waa ka tala baxay inaa kii hore ku noqdo, ceeb maaha moogtaa.
Sax oo run.
Bes marka kanaaba nolol cusub calafa iska ilaahay iska waa baxay, sooriyo qaaday wadanka meeshii nagiye, hooyo macaan sooriyo, maasha Allah, wadaadaa noola diyaariyey.
Jarmal iyo Holland waa isku dhow yihiin, waa aragta wax yar dhag kaale iska arag meeshii arooska dhidhiin calafka kaala arag gurigaaga, maasha Allah. Waa kana gurigiisa, waa nin kala xiranoo shaqaysta. Guriga waa kana yiri, furaha waa kuu sawira kan aad gurigan adaa iskale. Anina marka aqligaan leeyahay marmar gurigaaga, laakiin anina warqadeeda oo guriga in laysiinaa sugaa, ana guri in laysiiyaan sugaa, xaggana waa jooga, intana waa jooga. Bes kadibna gurigaaba alxamdulilah Beverwijk gurigaaba iisa maya. Marka hore waxaa layga siiyey Osdorp. Osdorp yaa yaqaana? Meel oo Amsterdam u dhow aa layga siiyey, Osdorp la dhaho aa layga siiyey. Sidii aan markino alxamdulilah gabadheyda caloosha gashay. Gabadheyda markay caloosha gashay, ninkan marka shaqooyinka oo dadka waxaa waaye oo markino warqadaha qaad qaada, markino meelaha geeya gobolada, wadamada.
Boostada miya? Warqadaha boostada.
Ha, dadka faanka wado markino Brussels, Paris iyo meelahan iyo adi wadamada adiga shaqada ha waxyaaba iska sameynaya.
Faanka, ha. Belgium iyo
Kadib ani meeshaydan dhacay, gabadhaydan uurkeeda yeeshay, calaf waaye, gabadhaydaa dhalay. Gabadheeda markay i yareed wuu maqnaa waqtigaas. Maalin maalmaha kamid anoo soo gadanayo hoos intaan u degay dukaanka Alberten kasoo gadanaya caano iyo goryoor gabadha uga doona, islaam waxaan arkay derbiga ku tiirsan, islaam buuran oo weyn oo xoog leh oo waxaan arkay meesha derbiga saan waa sii fiiriya. Marka ani waa calool jilcanaha, wallahi aad aan u calool jilcanaha. Adduunka waxaan jeclahay xataa qof walba inuu iska faraxsan yahay. Ani dhib hadduu i haysto, haddaan qof kaloo dhib haysto, wallahi haddaan arko waxaan jeclahay in ani dhibka dhan layga qaado oo qofka aniga dhibka laygu wareejiyo qofka. Wallahi dabeecaddaasaan ahayd. Qofka i yaqaano shakhsi waa i yaqaanaa. Qof dhiban dhan ma jeclin aan arko wejiga oo si kale ah. Bes waa iska galay anoo shakisan waa galay. Markaan soo baxay waa weydiiyey, waxaan dhahay: "Warnadseeta anigoo cid dad ma haysto, dhegta malaxa iga socota xoogo carab gajagaja." Marka Ilaahay fiiri, Ilaahay waxaa qorneed inay gacanteeda igu gubtaa qorneed, laakiin aniga qofkii kow arkaya qofkaas, qofkii indhaha qacsiya islaanta inuu wax kasi yahay wuu dareemi lahaa, laakiin aniga Ilaahay ima dareensin. Anna wehelaanba rabaa, wehel inaan ka dhigtaba de. Hooyo waxay dhaha: "Anaa qalad kale, anaa qof walba gurigu adeeg, anaa qof walba anaa dhihi jiray dadka dhan isku mid ha ku ahaadaan, anigaa dadka dhan dhihi jiray." Waa ruma, hooyada waxay dhihi jirtay: "Dadka u naxariiso, dadka guryaha usoo xaaq, dadka guryaha u nadiifi, qof kasta u asxaan fal," ay dhihi jirta. Bes waa soo wada adiga, waa soo waday. Waxaan dhahay: "Dhib malahan," dha, "soo bax, odagaygu waa maqan yahay, aniga gabadheeda yaraa guri degan, soo bax, soo baxaan," dhahay, "makaaga tegi kara meesha." Waa iska kay soo raacday gabadheyda. Waa sheegay markaa amaal u sheegay gabadheyda wiljarka lugaha intay banaanka saan isku riday. Waaw, gabadhi waa la aamusiin waay. Qaaq, ilmaha moogta malaa'igta ilmaha wax u nuurina waxay diidaysa inaan soo aan gabadhi oohin, lugahay istaakeene, gabadhi lugahay dhul ku ridane, waa oohin gabadhi, wiljarka iska tuure, suunka waa soo qabana suunka gabadheyda oohin. Adi waa soo wada anyway, waa iska qorneed. Gurigaan keenay, dhagayar aan haayaan siiyey hooyada, Ilaa u naxariistee. Marooyin oo maryo iyo waa la duuduuban jiray, marooyinkaas iyo dhar la eg malo xoogo waa iga buurneed. Adi isku cariiriyaan dhahay, wixii dhar aan hay haye inta iska joogaan dhahay. Dhegta marka dhegteeda dhan suufa u gashanaa, dhegta dhan way ureysaa malax dheg markina markay baqdo dadka qofkaas dhegtaas waa baqsan tahay. Ilaa naagta reeray kasoo dhuumatay, waaba la raadinayaba oo ayadana Talaaniga ka imaato, reeray la joogtay oo xoogaa waa iska xanuunsan tahay. Bes isla markii soo iska dhiga hooyadii aan waca la hadla: "Hooyo macaan, hooyo macaan, waa ku imaana islaan xanuunsan maskiin, dhegtaa rabaa inaad ka daaweysid. Hooyo, kaarkaaga caafimaadka ma ku daaweyne? Hooyo macaan, maskiin, dhegteeda dhan. Hooyo, waa imaanayna aniga gabadheyda yarta iyo ayadoo isa soo raacayna." Hooyadii waxay tiri: "Hooyo macaan, haye hooyo macaanto," oo isxaanfalaynaa, Ilaahay dartiisa ugu isxaanfalaynaa. Bes waa soo wada naagta, waa soo watay. Maya, intaan wadin odaygan wacay, wuxuu dhahay: "Maya, shaqaan ku jiraa, waxaan idin wacaa," uu yiri, nin oo wiilay saaxiibo ahayn waa dhinta, Tuunjiya la dhahaa, walaad waa dhintaa maqle, waa dhintaa, waa dhintaa maqle, ay saaxiibo ahaayeen oo dhahay: "Gabadha iyo ilmaha ii wata xagga iigee." Sidiiaan marka aan kusoo baxa Jarmala hooyo u imaanay 3 maalmood. Habaryaasha hadda ilaa hadda inta oo jooga waxay dhahaan, qaar jooga markaasaa jira hooyo gurigooda markaan u geynay naagtan, waxay dhahaan: "Alla, islaanta habeenkii hadday anaga dhan annaka dhan hadday na wada gubi lahayd, intay jikada tagtay mindi soo qaadata na wada gowrici lahayd. Ilaahay adilow kugu koobay." Bis adi waxaa dhacday 3 maalmood dhakhtarkiyaa la geeyey, dhagtiyaa laga soo nadiifi, waxaa laga soo qufo wasaq beesta waa ogtihiin Jarmalka daawada beesta waa ogtihiin no. Waxaa laga soo faqa wax badanaa laga soo bibixiyey, dhagaha dhan waa laga soo safeeyey, antibiotica looga goojaa looga soo shubay, goojooyin iyo antibiotica loo soo qoray, goojo isaga dhibcinaysa waxa dhan. Balanaa loo soo qabtay. Marka balanta markii loo soo qabtay waxaan dhahay: "Waa iska noqonaynaa ani." Waxaan dhahay: "Hooyo macaan, ballanta waa soo noqonaynaa." Ballanta maadaama ay xoogo dheer tahay, waana la daaweeyey dhagaheeda dhan, caraf daaweyna loo soo qoray. Fiiri, markaas soo noqonay aan guri Ilmaha yarka bur iyo wax badanaan dubaneynaa, soo bax saliid guriga ma taala. Marka annaga caadi ahaan saliidda waxaan sameynaa kan oo biyaha caaga muwaasaxada camal markan oo xabad xabad eh, hal halka xaba nagu filan, maogtahay dadka jumle iyo waxaas maadaama aan dad badan ahayn, jumle iyo waxaas anima soo gadana. Marka jumle iyo waxaas ma soo gadana. Waxaan sameeyey saliidii Liddigaan tagnay, meel Liddi waa taqaanay, Lidlkaan tagnay, kartoon buuxo ay soo qaado oo saliidda 12 xaba ku jiraan ay dhab soo siisa. Markaasaa dhah, way badan tahan dhahay. Markaasay dhahay, "No, no, no, daa, dhaaf, dhaaf, bur iyo waxaan kuu dudubaa iyo waxyaabaan ku baraa." Waxay waa aqaanaan dha, wax lema baraa anba Soomaaliya laygu soo tababare. Ilaa waxaa qornay saliiddaas waxay usoo qaadanaysa inay aniga igu gubtay rabta maano bes. Maasha Allah, sidii soo qaaday saliideeda soo qaadatay, alaab kalaan soo qaadana, xoogaa bariis bariis wixii waa soo baxa, guriga imaanay. Waxaa socda filinka Bold and Beautiful, gabadha iskaga qaqabaystay, kaal iska arag, jawi degan. Odaygu waa maqan yahay, dhowr meel oo shaqo ku maqan yahay. Saliidda ani laygu gobi lahay, anaa soo haa kor koray dhihaysaa, soo qaba saliidda ani laygu gubi lahay yaraanka.